Bismillaahi araxmaan araxiim. Hadal badan ma dhahaye oo meeshaan hadda aan taagannahay waxaa waaye Buulanaagey waaye, waddadii dheereed. Marka waxaad moodaa in cadowgii khawaarijta eeday, nimankii argagixisada oo maatada iyo shacabka mar walba u ah kuwa dhuunta u galay, barti ay dadka ay ku dhibayeen ayaan taagannahay. Waxaad dareemi kartaan marka in howlgalka uu yahay howlgal ballaaran oo saf mareen ah oo nimankan khawaarijta ah oo dowlad diidka ah oo diin xumeyska ah in aan ku ciribtirno hadduu Ilaahay idmo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu garabkeenna ahaado. Waxa hadda idin muuqdo, gadaasheena ka muuqda, waa gaari rayda ama minibus loo yaqaano homey ee argagixisadu saan ay u gashay. Marka waxaa tilmaam idin ah ama caddeyn idinku filan argagixisadan dad gaara inaysan u soconin oo dowlad dad u shaqeeya keliya inaysan u soconin, oo shacabka Soomaaliyeed dhan dhammaantooda ay u wada tahay taargad ee taargadaysteen ee u calaamaysan yihiin. Qofaan iyaga ahayn wixii ka soo haraa nolol looma rabo. Waa dareemi kartaa, gaarigan maaha gaari hadda ay isticmaalayaan ciidan ama magaciisi, waa gaari minibasa oo shacabrooley ah oo rikaab ah. Laga yaabaa safar inuu ahaa ka yimid deegaanadan afkeena hore oo Marka ah, una socday Xamar iyo meelahaas. Natiijadiisa saanay ka dhigeen. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, alaa ina nasrallaahi qariib. Ilaahay fatxigiisa iyo guushiisu way dhowdahay. Hala adkaysto, hala adkaysto, hala adkaysto. Wabilaahi towfiiq.